Isbitaalka xoogga lagu aasay annaga ma aqbalayno. Haddii uu dhintay ood meedkiisa naga canshuuranaysaan, canshuur rabtaana na weydiiya. Haddii aysan sidaas ahaynna, meydka marxuumka waa in nala siiyaa meeshaan doonna. Halkan waxaan ku joognaa caa'iladii hoose, qaraabadii hoose ee generaalka iyo guud ahaan beelaha Jareerweyne. Waxaana u taagannahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan saddex arrin u caddayno, war isma saarna.
Warjaalayaal, soo dhowaada. Codkaas aad maqlaysaan iyo muuqaalkaas aad arkaysaan waa qaar ka mida ehelada Allah u naxariistee Jenaraal Sheegow oo codsanayo in meydka jenaraalka lagu soo wareejiyo. Waxaa laysku haystaa oo buuq badan ka taagan yahay meydka Jenaraal Sheegow. Waxay leeyihiin haddii meydka dowladdu ay canshuur ka rabto waa siinaynaa, laakiin waxaan rabnaa in meydka nagula soo wareejiyo, meeshaan rabna aan ku aasanno. Dowladduna waxay qorshaynaysay inay si deg dega ugu aasto isbitaalka xoogga, inay ku aasto halkaas. Marka waxaa lagu aasaa saraakiisha iyo dadka macnaha leh oo maaragtay dowladda xilalka u hayay. Beeshu waxay sheegtay maadaama jenaraalku asagoo nool darajadiisa la xaqiray, la diiday inuu janan yahay, lagu tilmaamay nin tuuga oo darajada ciidanka ku shaqaysanayay, isbaaro joogay, dadka xaqooda xalaalsanayay oo aan dowladda u shaqayn, maadaama horey loo yiri, waxay dhaheen maxaad kala doonaysaan inaad isbitaalka xoogga ku aastaan iyo xeryaha dowladda? Na siiya, annagaa aasanayno, annagaa baaranayno. Sidoo kale waxay codsadeen in la sii daayo dadkii kale oo la xirnaa si ay meydka oola aasaan. Sidoo kale xogo laga helayo meydka jenaraalka iyo wararka ka soo baxayo iyo tillaabada Xasan Sheekh Maxamuud uu qaaday ilaa iyo hadda. Warjaalayaal, soo dhowaada, muuqaalka noo sii sheergareeya, leegta la dhaca. Qof kaste oo cadaalad darrada ka xun lagu sameeyey Allah u naxariistay Jenaraal Sheegow iyo beesha Jareerweyneba, waxaan ka codsanaynaa inay muuqaalkan leegta saaraan, siina sheergareeyaan, una soo duceeyaan in maaragtay Ilaahay u naxariisto, qoyskiisana samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Jaalayaal, sidaa ogtihiin shalay waa tii la shaaciyey geerida jenaraalka oo la yiri si iskiisu u dhintay. Dowladdu waxay faafisay in jenaraalku uu xanuun u dhintay, xanuunka cagaarshowga oo ku xumaaday uu u geeriyooday. Arrintaa markii ay dhacday si weyn ayaa dadka Soomaaliyeed ay oga naxeen, maadaama ninkan dulmi uu ku xirnaa, dhowr jeeroo horena uu dalbaday in xaalad iyo maaragtay xaaladiisu aysan wanaagsanayn, isbitaal uu dalbaday loo diiday, xataa isbitaalka isagoo faleembooyinkii iyo wixii ay ku suran yihiin lagala soo baxay. Maanta beesha marka Jareerweyne shir jaraa'id ayay goordhow isugu yimaadeen. Waxay codsadeen in maadaama ninkaa la dulmiyey, dulmi fara badan intii uu noolaa loo geystay, saddex arrin ay dowladda u samayso. Xasan Sheekh waxay ka codsadeen saddex arrin in uu u sameeyo. Arrinka koowaad waa in horta meydka lagu soo wareejiyo si ay iyagu u aastaan. Arrinka labaadna inay iyagu baaritaan ku sameeyaan oo ayagu ay baartaan, kadibna ay aastaan, in loo siiyo oo loo ogolaado inay baaritaan ku sameeyaan meydka. Arrinta saddexaad waxaa weeye in mataqaanaa kiiska, maadaama ninkan jenaraal uu ahaa, rag badanna wiilashiisii ah oo ka xun ayaga oo xaaladooda ka warqabinna ay xabsi ku jiraan, in ayagana loo sii daayo oo ay meydka wax ka aasaan, maadaama ay yihiin wiilashiisii iyo dadkii casabadiisa ahaa iyo dadkii ehelka u ahaa. Waxaan rabaa marka adigana inaan midku weydiiyo, cid walbana aan weydiiyo, beesha Jareerweyne iyo cid kastaba inaan u sheego oo la wadaago. Ninka la yidhaahdo Daahir Aweys waa xiran yahay, guri qasri ah ayuu degan yahay. Cadaalad darrada fiiri. Sheegow musqul baa lagu xiray ay niman argagixisaa ku xiran yihiin, iyagaana dilay sida aan aaminsanahay. Warkaasna wuu soo caddaan doonaa, waana la ogaan doonaa. Caawana meel ku qora. Sheegow nimankii argagixisada ahaa ee lala xiray ee waraabayaasha ahaa oo intaasoo sano uu waddanka ka difaacayay ayaa dilay. Warkaas waa la qarinayaa, wuuna soo bixi doonaa, waadna ogaan doontaa.
Marka wiilkii yarka ahaa, nin aad u caqli badan oo beesha Jareer Weynaha oo aad u doodayo baan daawaday muuqaalkiisa. Ninkaa wuxuu leeyahay, Sheegow buu yidhi, waxaa lagu xukumay buu yidhi, horta waxaa lagu weeraray oo amarka weerarkiisa lagu baxshay buu yidhi wax 30 daqiiqo ka yar, waa lasoo afjaro, waa lasoo qabta. Haddana waxaa maxkamadiisa asaga oo kiiskiisa uu dheer yahay, asaga iyo ilaa sodomeeyo nin, in lagu xukumay wax ka yar 40 daqiiqo, wax ka yar in lagu xukumay oo maxkamadoodu ay socotay. Wuxuu tusaale u soo qaatay wiil nin dili jiray naagtiisa, gubi jiray, oo la yidhaahdo Sayid Cali. Wuxuu yidhi waa nin Hawiye ah oo Habar Gidira. Dowladdu si ay naftiisa u badbaadiso waxaa la saaray ilaa toddoba maxkamadood ayaa la saaray. Kiiskiisu wuxuu socday hal sano iyo bar ayuu socday, ilaa haddana waa socdaa. Ninkaa naftiisaa la badbaadinayay. Ninkan oo jenaraal ahna inta kibir loo weeraray oo maxkamad la geystay oo tuug lagu tilmaamay oo darajadiisii dhulka la dhigay, oo isagoo wiilkiisii la dilay, ogow, dhallinyaradiisii la laayay, gurigiisa la burburiyey, muuqaalo laga soo duubay isagoo tunka la wado sidii qof, sidii lax tuuga ah oo maaragtay bur cuntay ba halkaa inta lagu soo dhegay yaa magaalada lagu dhex lugaysiiyey. Waa la karaamo siiba, si xun baa loo bahdila. Marka waana janankii dhammaa oo beesha Jareer Weyne ay ku tashan jireen. Arrintaa marka ay dhacday, wuxuu yidhi ninkaa la yidhaahdo Sayid Cali wuxuu degan yahay guri qasri ah iyo xabsi guri ku yahay. Sidoo kale nin la yidhaahdo Xasan Daahir Aways guri qasri ah oo mukayfyale oo hagaagsan ayuu degan yahay, islaantiisii baa u joogta. Ninkaana sidii loo waday yaa kuteedhar halkaanoo niman argagixiso ah ay ku jiraan baa loo geliyey. Wuu ku xanuunsada, caafimaad buu waayey, wax kastuu waayey. Cadaalad xumada ninkaa markaa muuqaalkiisi dhegaystay, Ilaahay baan ku dhaartay, jirkaygoo dhanba si kalaa noqdaba. Ninkaas sida u hadlay haddaad aragtid oo uu u gardhiganahayo, laakiin yuu u gardhiganayaa de? Xasan nin ay wax galaan maaha, qabyaalad unbaa gasha, iyadaa ka baxda, lacag baa gasha. Waxaan maarata wax kas loo samaynaya weeye, dulmi cad oo beesha Jareer Weyne lagula dhaqmay weeye. Laakiin waxaan leeyahay, war dad baa tihiin nool, dareenkiina muujiya, soo baxa, banaanbax, aragtidiinna imaada. Dadka idinka ugu badan, maxaa idinku dhacay? Ha isliidinina, soo baxa, dareenkiina muujiya. Marka waa dareemaysaa ninkaa dulmiga loo geystay. Maxkamadiisu intaa yartaabay ahayd, haddana meeshaasaa lagu dilay, haddana waxaa lagu leeyahay waa la aasayaa xoogga dalka. Marka wuxuu leeyahay, waxay ku leeyihiin hadda xeradii waxaa lagu aasayaa isbitaalka xooggaa lagu aasayaa. Isbitaalka xoogga waxaa lagu aasaa buu yidhi jananada iyo saraakiisha iyo dadka macnaha leh. Int markii uu noolaaba tuug baad ku tilmaamayseen aan darajo lahayn, dalkana usoo shaqayne, maxaad meyskiisa kaga aasaysaan buu yidhi isbitaalka xoogga. War ii keenuu yidhi, meelahaygaasaan ku aasanaya, Ilaahay uu cadaalad ka heli, nagu soo wareejiya. Hadda marka bal wax yar ila daawada muuqaalkaas, muuqaalkana noo sii sheergareeya. Hadal gar ah ayay taagan yihiin, goor dhow ayay hadleen.
Madaxweyne, raggan xukuman ee generaalka lala xukumay, Allah u raxmadee, waxaan rabnaa inaad xorriyaddooda dib u siiso oo aaska marxuumka ay nagala qayb galaan. Qodobka labaad, waxaan rabnaa dowladda inay naga dayso wixii jareerta la dhihi jiray sagaashameeyadii ee ahayd intaan ku dilo ayaan xabaddii aan kugu dhufto lacagteeda kaa iibsanaya oo aan ku dhahayaa laguma aasaayo ilaa aad qarashkayga isiiso. Dowladdu waxay nagu qasbaysaa in muddo 48 saac qof dhintay oo darajadiisu intaas la ekayd.